Aljazaau alixsaan ila alixsaan, wanaagga miyaanay ahayn in wanaag lagu abaalmariyo? Cadaabta iyo jannadaba waxa loo sameeyey daba abaalmarin weeye. In jawr iyo xadgudub qofkii sameeyaana uu dariiqaa marayo, qofkii wanaag iyo abaal mutaystana uu dariiqa wanaagsan marayo. Taas inagoo aynu ognahay, diinteennuna ay nafarayso, dhaqankeennuna aanu ka taganayn, ayaa wasaaraddu ay qiimaysay shaqaalaheeda si la sheegay. Waxaan lan ku hayaa inoo soo gudbisay sida nidaamku yahay 30 shaqaale ah, walow halkan 24 ku yaalla. Waxaan filayaa male waa kuwa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenku xagga dambe ay kaga soo dareen ay abaalmariyeen. Halkan anu waxaan ku hayaa 24 waaxda qiimeyntu ii soo gudbisay oo habkan u wada shaqaynaa. Shaqaalahaasi waa shaqaalaha ugu dadaalka badnaa waaxyaha: waaxda telefishanka, waaxda idaacadda, waaxda maareynta cududa shaqaalaha, waaxda qorsheynta iyo statistikada, waaxda maamulka iyo xisaabaadka, waaxda wada xidhiidhka, wada shaqaynta xidhiidhka qaranka, waaxda Dawan iyo waaxda dhaqanka, waaxda farsamada, waaxda wakaaladda wararka ee Solna. Intaas anigay soo gaadhay. Waxaan qirayaa, waan halkan ka qirayaa kana aqoonsanayaa in loo raacay habraacyada sharciga ah ee madaxweynuhu wareegtada noogu ansixiyey oo cadaalad sugaya in lagu abaalmariyo shaqaalaha. Meelaha laga eego ee runtii siyaasadaadkaasi ay isha saarayaan ama ay focuskoodu yahay waxaa ka mid ah siyaasadda maaraynta howlqabadka, siyaasadda anshaxa, fasaxyada, dallacsiinta, joogtaynta shaqada, maaraynta kartida oo looga jeedo competency framework. Runtii waan u hambalyeynayaa mar labaad, mar koowaad, mar saddexaad iyo mar tobnaadba shaqaalaha loo soo xuli doono oo magacyadooda halkan lagaga dhawaaqi doono. Waan u hambalyeynaya, waxaana qirayaa mar kale inay mutaysteen in la abaalmariyo, oo aan abaalmarintu ahayn un adduun dallacsiin ee ay ku jirto haddii labadaba la waayo, haynteenu inoo suurtogelin weydo, in loo sameeyo qofka in la yidhaahdo "Yes, you deserve it", waad mutaysatay in la yidhaahdo. Wasaaradda shaqaalaheedu waa badan yihiin sidaanu ku ognahay ama databaseka hay'adda shaqaalaha aan ognahay, waxaanay ka mid tahay wasaaradaha noogu howl badan xagga shaqaalaha. Waa inaan intaa ku daraa. Wasaaradda warfaafinta, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku saddexda wasaaradood ee noogu howl badan bay ka mid yihiin. Boqolkiiba aan idhaahda 60 iyo dheeraadna waxaa jooga shaqaalaha dowladda. Marka loo qaybiyo, 60% baa saddexda wasaaradood jooga. Macnaheedu waxa weeye miisaaniyadda ugu badan qarankeennu miisaaniyadda wuxuu ku bixiyaa boqolkiiba dhowr iyo 50 baa ku baxda miisaaniyaddeena guud shaqaale. Adduunka dalu saasi ma jiro, waayo qofka shaqaalahay wixii uu qaban lahaa haddaan loo samaynin oo developmentka aan loo samayn horumarkiisa iyo shaqadu qabanaya, haddaan miisaaniyad loo qoondaynin oo 50%, 50% miisaaniyaddeena ku baxayaan shaqaale mushaharuuna, culayska xukuumadda saaran waa garan karaysaan. Taasina waxay ka turjumaysaa un runtii duruufta shaqola'aaneed ee dalkeenna haysato. Waynu ku khasbannahay inaynu wax isu dheeli tirno. Marka waxaan odhan lahaa wasaaradaha runtii saddexdaa wasaarad aan isha ku hayna ka mid tahay. Waxaan ogoo kale marka la yahay shaqaalaha kumeelgaarka ee sanadkan la suulinayo, la shaqaaleynayo, waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqaale kumeelgaar badan. Markaa runtii waxaa kaloon ogahay shaqaalaha wasaaraddu halkan markuu ka hadlayey xidhiidhiyuhu wuxuu yidhi shaqo badan oo shaqa adag bay qabtaan. Hay'adda shaqaaluhu warbixinahay soo gaadha xafiiskayga, waxaan ogahay shaqaalaha qaar inay shaqeeyaan toddobadii cisho maalin, haddaanan qaldanayn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu caqligeenna, tamarteenna, awooddeenna, maadaama aan hagrasha jirine xukuumaddu ayna tahay runtii siyaasadda madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi in shaqaalaha xuquuq wanaagsan la siiyo, kor loo qaado mushaharkooda, daryeelkooda, hugooda, hantigooda, hayntooda iyo howlqabadkooda iyo tayada aqoontoodaba kor loo qaado oo dadaalkaa badan la gelinayo. Waajibkayna saarana waxa weeye inaynu sacrifice samayno, inaynu qaranka innaguna u shaqayno. Waxaynu maanta hakranaa waxay ka go'an tahay guryaheenna, carruurteenna iyo horumarka qarankeenna. Shaqooyinka qabanaysaan fardi fardi unbaa noqonaysa horumarka qaranka wax wax ku daraya biidni Illaahi tacaala. Waxaan ku darayaa un qodob aad u muhiima halka lagaga dhawaajiyey oo ah dallacsiinta. Hilmaami maaye, waa xusuusnahay.
Had iyo jeer dallacsiintu berigii hore waxaa laga yaabaa inay ahayd uun wax ka yimaada sidii qiimaynta shaqaaluhuba ay u ahaan jirtay, waxaan siyaasad loogu raacine rayiga uun ka iman jiray ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimaha: talow ninkeedu ku jeceshay, talow keebaa kugu gacan, maxaan ku dhahdaa, adeeg wanaagsan, shaqaalehee kuugu dhegay nugul. Waa laga yaabaa in sidaa wax loo qiimayn jiray. Iminka waxaynu raacnaa habraacyadii siyaasadaadkii sharciga ahaa ee aynu dejinay baynu raacnaa, oo kolley cadaaladda inugu sii dhoweynaya. Si la mida waxaynu u raacnaa dallacaadda upgradingka loo samaynayo shaqaalaha, siyaasad baynu u raacnaa. Annagu ka hayad shaqaale ahaan waxaanu jecel lahay, oo kolley intii aan joogana dadaal badan geliyey, inaanu kaga tagno system, aanu kaga tagno ilaa jiilka jiil ina anfaca oo inagu suga inaynu dalkeenana ku horuman karayno, cadaaladana ku sugi karayno, maxaan ku dhahdaa, dadkana abaalmarin iyo horumarin iyo anshaxmarin ba ay ku heli karayaan. Siyaasadda dalacsiintu asbaabaa ku jira qofka loo dalacsiiyo. Waxaa ka mid ah qofku sanadkii hore hadduu dallacay, after 2 years, 2 sano kadib wuu dallici karaya. Siyaasaddu taasay ogoshay. Marka haddii sanadkii hore lagu dallacsiiyey, waayo miisaaniyadda loo qoondeeyo dee haynteenna ayay wax waliba ku xidhan yihiinoo waxaa laga yaaba wasaaradda maaliyaddu inay wax yar soo darto, oo idinkoo 700 oo qof joogaan baa laga yaabaa 15 qof ama 20 qof. Waa drop in ocean, waa dhibic bad lagu dhex tuuray. Marka yaa la anshax marinaya? Marka waa in siyaasaddu ay sugtaa inay noqoto waddo loo sii maro oo iyo xakame lagu ilaaliyo inay u soo dhowaadaan cidda ugu dhowee xaqa u mutaysatay. Waxaan odhan lahaa marka 2 sannadood qofku hadduu sanadkan dallacay, 2 sano kadib inuu dallacaya kuwii kaloo xaq siinaya. Sidoo kale aqoontiisa by merit and qualification baa la eegayaa, aqoontiisa, wuxuu kobciyey, dadaalkuu sameeyey. Waxaa qayb ka ah qiimeynta la sameynayo. Qofka haddii qiimeyn loo sameeyey oo uu mutaystay inuu ku dallaco because of dedicationska, dadaalka uu sameeyey, xaq buu leeyahy la dallacsiiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofku 5 sano iyo wax ka badan waa aragnimo ah inuu isagana oo senioritygiiya oo experiencekiiya in isaguna lagu dallacsiin karo. Haddaba waxaa kaloo iyadana taa barbar taalla, haddii waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda warfaafintu ay shuruudaha kale ee kaabista ah ee la socda ay ka timaado, oo masal waxyaalaha wixii support u ahaa, wixii kabayay, maxaa caddayn u ah? Performance appraisal reportkiisii baa ka mid ah, performance warbixinta howlqabadka ee qofka dallacaya baa ka mid ah, IDgiisi baa ka mid ah, waxyaalihii kale aqoonsiga ahaa iyo shahaadooyinkiisi iyo wixii kale kaabis ahaa baa ka mid ah. Haddii midi ka dhiman tahay, waaxda qiimayntu saddex waaxood bay martaa. Qola compliance ka eegaan, sharcigii ma loo raaco, waa waaxda sharciga nidaamkan u dhigay. Qaybina waa qaybta qiimaynta oo waa performance, iyaguna way eegaan. Waxa kaloo eega qaybta recruitmentka oo iyaguna promotionkii iyo demotionkii leh, dejintii in hoos loo dhigo iyo in la dalcasiiyo. Saddexdu mararka qaarkood bay laba isku waafaqaan, qolaa diida oo tidhaahdo may, sharciga ma waafaqsana, ama qofka sanadkii hore la siiyey. Saasoo kale marka dhacdo waxaan u diraa commissionka guddi ah oo judgmentka u dambeeya leh. Waxaanu intaa uga jeednaa in cadaalad la sugo. Haddaba haddii qaarkiin waayeen, u malay maayo xagga iyaga xagaldaaciyo inay ka tahay cadaalad darree, waa wax uun ay wax ka dhiman yihiin oon loo soo dhammaystirin shuruudihii loo baahnaa. Ee waxaan jeclahay inaanu annaguna eeganoon dib u eego. Calina waa kan fadhiyaa, agaasime ku-xigeenkii waaxda qiimayntu, agaasimihiina waaxda cududa shaqaaluna waa fadhiyaa. Waa isla eegaynaa sanadkan kolley waxbaa idinku jira. Doorashadana waxaa le wasiirka, agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka. Annaga magacyana loo keenaa. Hadda inta badan waxaan dhacdoon arkaa shaqaale yidhaahdo performance waxaa layga reebay darajo bedelkii. Dee darajo bedelka hay'adda shaqaaluhu magacyadiina ma kala taqaanee, waxay ka timaadaa warqadda wasaaradda. Waxaan ku soo ururaya, waan dheereeyey, raalli ahaada. Taasi waa iga ibabixin, tilmaan, hoga tusaalayn iyo inaan sharaxaad yar idinka siiyo si fahamka xuquuqaadkiina asaasiga ah. Waana dhacaysaa beri dhow insha Allahu tacala hay'adda shaqaaluhu inay dhammaan shuruucda oo dhan ay dadka usoo bandhigto. Waxaanan jeclay wasaaraddeena ka wada shaqeyno barnaamijka shaqada iyo shaqaalaha in la soo celiyo, barnaamij wanaagsan oo howlqabadka iyo shaqada iyo xuquuqiyaadka, waayo xukuumaddu oo madaxweynuhu kow ka yahay, waxaan hubaan ogahay oon ku niyadsamahay inay dadaalka ugu badan gelinayso inay hadday guryeyntay, hadday mushaharkoo la kordhiyatay, hadday gunooyinkoo la kordhiyatay, hadday caafimaad jaban oo la siiyatay shaqaalaha, inay u sacyiyeyso inta ugu badan. Laakiin hagrasho ma jirtee, haynteenna ayaa dabar inagu ah, dhaqaalahayna soo gala waa ogtihiin.
Waxaan dhammaantiin mar kale u hambalyaynayaa wasaaradda oo farxadii halkan inaan soo taago inaan idhaahdo hawsha haysaan waa hawl aada u muhiima, waa hawl xasaasiya. Waxaa laga yaabaa kelmadda inanka wariye ay soo fadhiisto idaacadda inay hal mar gaadho thousands oo dadka mujtamaceena ama hundreds ama millionba. Marka xasaasi weeye. Anshax marintiinu kolle way ka duwanaanaysaa anshax marinta shaqaalaha caadiga ah, idinka iyo qolada cashuurta lacagta ururisaba ee hadday si fudud u lunsadaan dee loola maayo ha lagu sii hayo. Inanka wariyahayana hadduu si kelmad qaldan sheego, idhahdo maanta dalka waxaasaa ka dhacay waxaan jirin, dee lagu sii hay maayo inuu mikrofoonka haystee, lalana sugi maayo hay'adda shaqaalahe, waa in tallaabo laga qaadaa. Marka waxaan jeclahay anshaxa wanaagsan ee saxaafadan aan ilaalino. Tanna waxay inagu toosinaysaa dariiqa wanaagsan ee cadaaladda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa qarankeenu inuu hana qaado, innaga iyo carruurteennay faa'iido u tahay. Jiilba jiil buu bedelayaa. Inta maanta abaalmarinta la siiyana waxaan leeyahay hambalyo, inta aanay u suurtogelinna waxaan leeyahay dadaalkaasunbaa kordhinaysaan sanadka dambe insha Allah. Ilaahay nolol iyo nabad ha isu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.